Garaad Maxamuud Jaamac Ibraahim oo la goronog yahay Garaad Maxamuud Jaamac Qoroof ayaa oo ku sugan magaalada Naceelbo ee gobolka Sanaaga ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dabkii 2 maalmood ka hor ka kacay magaalada Milxo ee gobolka Sanaaga ee hoos tagta degmada Laasqoray. Magaalada Milxo oo 2 maalmood dabku ka kacay ka hor ayaa waxaa ku caydhoobay qoysas aad u fara badan oo halkaasi ka ganacsan jiray kuna sugnaa magaaladaasi Milxo. Haddaba garaadka ayaa dadka muxsiniinta, maamulka Puntland, dowladda federaalka ee Soomaaliya, jaaliyadda dalka dibaddiisa ayuu ugu baaqay dadkaasi ku caydhoobay dabkii ka kacay magaalada Milxo in ay soo caawinaan. Waana kan garaadku isagoo markaasi fariintaasi baaq dheer ku diraya.
Salaan kadib, waxaan ka hadlayaa masiibadii ka dhacday deegaanka Milxo oo ka tirsan degmada Laasqoray ayaan ka hadlayaa. Meeshaa masiibaa ka dhacday, dab baa ka kacay. Dabkuna sida caadiga oo la yaqaan waxba ma reebo. Dabkaasi waxba kama tegin. Waa uga tacsiyeynayaa ummad dadkii wax ku gaareen, bulshadii wax ku gaareen dhammaanteed wixii ka soo gaaray, dad iyo dunyo iyo hoy iyo hantiba waa uga tacsiyeynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in cawil khayr qaba Ilaahay ugu bedelo oo degdega in Ilaahay ugu bedelo. Sida caadiga ah, marka Milxa la soo qaado, waxaa maskaxda bini aadamka kusoo degdegta laba mas'alo oo kala ah: inay tahay meel dhibeed oo hawl badan oo haddii Eebbe waa kugu roon yahay dadka lagu laayo oo meel daroogo ah baa kusoo degdegta dadka maskaxdiisa. Waxaa kaloo kusoo degdegta inay tahay meel dahab oo dhaqaalo leh oo haddii Eebbe waa kuu roon yahay dhaqaalahaas uu kafeyn karo dadka jooga iyo dad kalebana usoo shaqo tagaan. Labadaa masalaa kusoo degdegta maskaxda bini aadanka. Labada mas'alo mid waliba sida dadka aan joogini u haysto ma aha. Meeshaani waa meel way degan yihiin dad degaan ah oo dadka guryaha leh oo degan oo bulshada caadiga ah oo Soomaalida shacabka caadiga ah iyo dad yimi oo u shaqo yimi oo 18-ka gobol iyo ka badanba ka yimi iyo dowladaha deriska ah. Dadka marka dhibta badan oo haddii Eebbe waa kuu roon yahay ummadda dhiba oo laaya oo dhibta laga sheegaa waa dad 10% dadka yar. Inta dhaqaalaha ku haystaana waa in la eg oo 10% ah. Inta dadka 80% waxa weeye dadka bulshada caadiga ah oo Soomaalida ah oo Islaamka ah oo dhibaatada inteeda u badani gaartay oo degaanka ah oo guryaha ku lahaa oo xoolaha ku haystay. Waa 80% shacabka caadiga ah oo Islaamka ah oo Soomaaliyeed wey. Markay sidaa tahay, shacabkaasi waxay u baahan yihiin in loo gargaaro bay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ah iyo maamulka ay ka tirsan yihiin kulligood waxaba xaq ugu leeyihiin inay u soo gargaaraan. Gargaarkuna dee waa wax diinta Islaamka asal ku leh sida aynu naqaan, Soomaaliduna ay dhaqan u leedahay oo in laysu gargaaro. Waagii horena xoolo gooyaa la oran jiray, iminkana waxaa loo bixiyey in layscaawimo oo dadku caawimo dadka ka dhibtu gaartay ay ama kaba itaalka daran ama dhibtu gaartay inay iscaawimaan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay yidhi. Arrinkaas wuxuu keensanayaa oo ina tusayaa inaynu qofba qofka uu dhaamo inuu gargaaro oo uga gargaaro dhibta haysata, si isagana looga faydo dhibta aakhiro haysata, aakhiro ku imaan karta in Ilaahay ka faydo. Dadka aan ula hadlayaa oo dadka aan ula hadlayaa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo 18-ka gobol degan, dadka muxsiniinta ah oo waxooda wax kala baxa oo aakhiro iyo adduunkaba damac kaga jiro. Waxa weeye dowladda Puntland oo ay ka tirsan yihiin weeye dadka aan ula hadlayaa. Sida caadiga ah, dowladda federaalka ahi dadkan mas-uul bay ka tahay, waa dadkii ay u dhaaratay bay ka mid yihiin. Ha ahaatee wax ay ka soo gaaray oo iga barteen oo haddii Eebbe waa kugu roon yahay gargaar ah ama taakula ah ma jirto.
Oo hadda kolna wax dib ay ka keeni doonaanna Ilaahay bay ku caalamtahay, wax horena kama soo gaarin dadka deegaanada tan ku nool. Dowladdu waxay leedahay, haddii aanay awood dhaqaale lahayn, waxay leedahay awood sharci, waxay leedahay u qareemid ciddii adduunka iyo Soomaaliya iyo adduunka kaleba inay u qareento oo codkeeda ugu qareento ayay awood bay leedahay. Awooddaas dee si ay tahayba ummadda tan waxba kama soo gaarin, waxna kama aanay arag. Markhaanti waxaa u ah nool oo hadda yacni markhaanti cad ah wixii ku dhacayay magaalada Laascaanood oo ahaa duqaynta iyo barakaca iyo biyahoo laga jaro iyo cusbitaalladu lagu duqeeyo iyo maatadoo la barakiciyo. Kama aanay hadlin, calal aqal ma aanay odhan ugu yaraan waa ka xunnahay waxa dhulkaa ka dhacay. Arrimaha oo dhan marka la eego, ummadda tanu hadeer dadakanu way ka quusteen dowladda federaalka ah oo wax aan yacni dhibteeda waxbay ka arkaan, laakiin dheefi kama soo gaarto iyaga. Anigu dadka aan la hadlayaa maaha, dadka waxaan la hadlayaa number one culimada Soomaaliyeed meel ay joogaan oo weli aanan doorkoodii arag oo aanay ka muuqan ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay dadkaasi gargaar bay mudan yihiin. Maal iyo mood wixii ay haysteen dab baa la tegey, masiibadaa meesha ka dhacday baa ku dhacday. Waxaad yeelaysaan oo aan idinku celcelinayaa inaad u gargaartaan oo u hadashaan oo u qareentaan oo qofkii adduun ugu gargaari karaa u gargaaro, qofkii af ugu gargaari karaana u gargaaro. Maalinba meel bay ka dhaceysaa. Maanta meeshaasaa dhibtii dhibihii ugu dambeeyey oo deegaanada ka dhacay ay baa ugu dambeysay. Dadkii hore oo ka hadlay oo yacni qaylo ka hadlay waa uga mahad celinayaa. Dadka inta kalena waxaan leeyahay ciddii hadalkeedu uu soconayo oo uu soconaya inay ka hadasho, sidaasaan leeyahay. Aad baan idinka mahad celinayaa shaqada aad ummadda u haysaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.